Waa idin salaamay walaalay khali, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaana ujeediin waxaa isdhehaysaa yaa isku weeraray, yaa isku dagaalay. Waxaan dhana ujeediin waxaa kala baangeenayaa qolka ciyaalkayga, dharkii ka yaraaday, dharkii la nacay, go-yadii, wixii dhan dhaq. Ciid ciid waa guriga dhan nadiif. Meeshii caanihii lagu dadaadi jiray, shaaha, adduun dhan aa dhaqwayaan ku dheh. Maanta war ma jiro. Shalay waa ogeedeen qolkayga iyo muqsasheeda iyo waxa adduunkaygaas nadiifinaya. Maantana fadhiga iyo qolka ciyaalkayga waaye. So nadaafada waa iimaanka barkeeda. So sometimes ilmo waa iska ogtihiin, meel walba qalina lagu qoraa. Sariirta dhan waxaa liiga wada dhigay qalin, darbiyada sidoo kaleeto, maxaa lalahaa, kaas miiskaas sidoo kaleeto, gurigii dhan waxaa ku dhahay caano rafaad. Marka hal mar waxaa sameeyaa, waa clean gareeyaa meel walbo. Waxaa laga yaabaa hadda meelahaas boorka leh wax ku daatay kan markaa guriga caadi u titiraysid sariirta ayaa lama arkaysid, laakiin markaa sariirta dhan wax dhan soo wada jijiidid, waxaa isdhehaysaa gurigan wixii wasaq dhan adduunka yaala hoos ma oo gale. Soo ilmaha hergabay ka qaadayaan, boorka uma fiicno. Marka waxaa sameynaya ani hadda ujeedin daahayga ku xirtay. Awal net keliya ku xirnay, hadda daaha waa dhaqay, waa ku xiray, waa soo wada dhaqay darbiyada meel walbo, sariirahooda waa kaas, firaashadii hawa geeyay, balakoonka geeyay hawada ugu baxdo guriga dhan, daaqadaha u furfuro balakoonka. Waxaa ku dhahay maasha Allah, hawo nadiif ah, guriga nadiif ah, sidaana kusoo wada baxay, soo wada hagaajiyay. Because hadaa dhaho waxa dhan anoo sameynayo soo duuba, muuqaalkii wuu dheeraanaya zaaid. Balkoonkeyga waa ujeedino, ciyaalka intaasoo dhar dhanaa dhaqaa ku dhahay, wixii guriga dhar yaalay dhan waa wada dhaqay. Marka maalmaha maxaa la dhahaa, dharka qaar haddaa armaajada geliyo oo iisoo shiiro waxyar waa ii dhamaataan, adduunka u necba. Soo armaajadeeda waa kaas, go-yada dhan sidaana usoo baangeeyey. Dhankaas waa go-yada ciyaalkayga, dhankanna waa go-eyga. Soo kala go' qof walba wixiisa waaye, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay ha ii siyaadiyo nimcada Ilaahay isiiya. Alxamdulilah, Ilaah waa kugu mahdiyey, waa kugu shukriyey, alxamdulilah. Soo intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Qolka gabdhahayga maasha Allah, hadal uma baahna ku dhahay, kaale iska arag quruxda, maasha Allah. Waa kan ahee go-yadeeda, dharkeyga kale kii xalay oo go' saaray dhac waa kasoo dejiyey, cabaayadahayga waxayga dhan waa dhaqday. So ani waxaa jeclahay hal mar inaa waxa iska kala diyaariyo, iska nadiifiyo. So qolka ciyaalkeyga markaa kasoo dhamaaday, fadhigaa imaaday. Fadhigaa wuxuu yahay rafaad iyo silaca ku dhahay. Birtaas daaha waa iga soo dhacday, waa soo go'day. Soo maxaa la dhahaa, waxaa sameeyey fadhigii marada ka wada bixiyey, wuu iga wasaqoobay zaaid. Marba hooyo hadaa tahay, ilmooley tahay, gacmihii meesha saarayaan, gacmihida waxa ah mara kasta si kasta uu ilaalisid uu iska wasaqooba. Marka waxaa sameeyey maradii dhanaa ka wada bixiyey, mashiintaa geliyey. Inta iisii dhaqmayso waxaa sameynayaa kan barkimankii wixii aa kala totoosinaya. Guriga rabaa inaa dhaqo, roogaga waxaa rabaa inaa meel dhaqmada geeyo. Hoolaa taalo walaahi meeshaan ku dhahay, igu soo carar miyaro. Marka igu soo carar maya, ma aqaano alaa taxaal. Kaas roogiya meesha ka qaadaya. Khudaar waxa magaciisa oomo iyo oomada dharka ku dhaqlayo, waxyar khudaar yar aa rabay oo maanta iyo isticmaalo. Ana waxaa jeclahay inaa khudaarta wiigi ama labada wiig hal mar soo adeegto, laakiin hadda maadaama xaafadda leeyahay oo oomadiina u baahnaa, dharkii wax ku dhaqro, soo dukaanka hoosaa ka dalbaday. Marka waa kaas hadda markaa lii keenaya waxay kala tutuusis iyo kala cararaa kale. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkii siiyey wax ku qabsanaya, Ilaahay mahad iskale intaanbo. Alxamdu alshukurlah, nimcada Ilaahay ku siiyey, naftaada, caafimaadkaaga, noloshaada, wax walba Ilaahay inaa uga xamdisid waaye, alxamdulilah. Marka intaa haysana Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo, anigana Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii siyaadiyo. Adduunkana waa wax maxaa la iska laba maalin, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, ani kole alxamdulilah iska faraxsanahay nolosheeda iyo qanaacada iga muuqato. Ujeediin gurigeyga quruxdiisa, maasha Allah. Horta hadaa Ilaahay nimcada ku sii aa ogsoon tahay, qanaaco intaasaa kugu filan.
Marka waa kaas, asxaabteeda, ciid wanaagsan. Aan sii horumarina ciida, Ilaahay nabad inoo gaarsiiyo. So 2 maalin camal ka harte. Marka waa kaase, soonkan Ilaahay hanaga aqbalo. Waa soo laabtay anigana, waa ikanaya. Waxaa ku dhahay saa idin xiise uma maley kartiin. Hal maalin video inuu i dhaafa xitaa ma jecli ku dhahay oo Samiiradii soo noolaatay. Marka waa kaas, asxaabteeda, oomii jigaa soo qaatay. Meesha gacmaha la saaray rabaa inaan si fiican ugu dhaqo. Meeshaas waa mogtahay meesha ka wasaqoowa, because gacanta ugu horeysa taabanaysa meesha waay. So waa kaas hada si fiican u dhaq, waa kaas hada si fiican u dhaqay, kal iyo laab eh. Marka maraa keena, waa qalajinaa. Mashiinta haduu ii yaali lahay dhac waa ku qalajin lahaa, laakiin waxaa la bun hadaa la waayo bedelkiisa la helaa. So maradii soo qaatay oo qalalneed, waa ku rogiyaa, ku dhaw ku qalajiyay. Marwaxada oo daara asaa iska qalalayo, one minute le waaye. Ilmahan way ii jiifaan, wax ii tataabanayo oo wasaqeynaya balan, because marada haday qoyan tahay gacmaha la saaro way wasaqoobeysaa. So inaa fahanteen aan rajeynaa. Marka waa kaas, hada daahii iga dhacay rabaa inaan soo qaato, birihii ka bixinaya. So waa kaas, asxaabteeda, maanta maalinteeda sidaan waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin muuqaalkan oo i dhiirigeli doontiin. Dhiirigelintiina muhiim ii tahay, moogtiin horta. Maasha Allah, ducadiina maasha Allah. Commentiga hadda video u dambeeyay, wallaahi been ma idin sheegaya, yacni cid i dhaarsanaysa ma laha. Waxaa iska geliya u soo geliyay maku daawanayna isdhahay, because muddo bil wax ma soo gelinin, wax walba ebro kaa naqday kan. Laakiin maasha Allah, markaa arkaysaa oo daawanaysiin, wax walba yacni koroo noqday. Hadda video ugu horeeyay yacni isdhaqaaqa isla markii maasha Allah sameeyey. So waana ku mahadsantihiin. Anaa dareemi karo marka video saas markaa u geliyo qaabkii asxaabteeda iisoo daawanaya. Markaa recommendation lasoo diro ama video nii soo dhaco, yacni dadka zaaid ay u raadinayeen, hore ku dhufteen, maasha Allah. Waxaa rajeynaya idinkana inaad sii share garey doontiin, like-na ii saari doontiin, subscribe-ka waa dhankiina. Waxaas dhan hooshiina soo laabta qabsado, waana satay muddo hal bilaan iga maqnaya. So waa kaas, asxaabteeda qaaliye, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay gacantiina idin barakeeyo. Waqtiga igu bixinaysiin, juhdiga kulli qalbiga idinka ogsoonahay, ma fahanteen? Because qof 10 daqiiqo ama muuqaal 13 daqiiqo camal, tusaale kanoo kale haddaa soo duubtid, haddaa qof kuu daawada aa heshid, soo waqti badan uu ku siiyo wax kasta ku qabsan lahaa. So waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina, Ilaahay idin jiseeyo. Marka waa kaas, asxaabteeda, anana walaashiina kana hadda waxaa ku dhahay dadaalkeyga saddex jibaar inaan ka dhigo waayo, ma fahanteen? Caajis caajis iyo meel iska fadhi iyo waxba ma taraayo. Dadaalkeyga kusoo laabta. Ani hadda waxaa horta hal qof aad ugu mahad celinaya, ma ogi hadda arki doono in kale muuqaalkan. Si kasta uu yacni marxalad adag markaa kaloo kale uu give up garee rabo, qofka isoo toosiyo waaye oo hurdada iga kiciyo oo, ma fahanteen? Marka aad aad aa ku faraxsanahay. Marka waa kaas, asxaabteeda, insha Allah haddana. Marka asxaabteeda, waa kaas hadda dadaalkeyga, horumarkeyga hore inaa u socdo maana. Insha Allah waxaan rajeynaya gadaalba Ilaahay ii celinin. So waa kaas, aadaan idinku xiisay. Dhiirigelintiina muhiimay ii tahay. Gabar walbana waxaa u rajeynayaa nolol qurux badan, wiilasha idinkana sidoo kaleeto, ma fahanteen? Dhammaantiina farxad iyo nolol qurux badan aan wada rajeynaya, insha Allah. So ani gabdho kaliya may daawadaan, mar walba waxaa dhahaa ani gabdhahayga, sorry, wiilasha idinkana sidoo kaleeto, wiilasha, gabdhaha, dhammaan intii igu xiran, qof walba maanta oo channelkayga inuu soo booqdo, Samiira Siman oo fiirsado oo shido, waxaa idin leeyahay thank you so much. Ilaahay gacantiina idin barakeeyo, indhihiina nuur Ilaahay idin saara, ma fahanteen? So dhiirigelintiina noo ku mahadsantiin. Waxaa jeclahay sida jadwalkeyga leh inaa idinla wadaago guriga, qof walba hagaagsado, qof walba aa wax qabsado, I know, laakiin ani waxaa jeclahay nolosheeda sida jadwalkeyga iyo xaaladda inaa waxa ani sameyn karin un inaa soo gudbiyo. Idinkan waa igu taageerteen. 10 malyan i daawato waxaa iga fiican tobankiina qof ama shantiina qof i daawato. Sharaf iyo karaamo, Ilaahay ha idin sharfo. Intaasaa ku qanacsanahay. Marka insha Allah waa kaas. Haddana waa ujeedin guriga hagaajiya, inta muraayadaha iska titiraya. Ciid ciid waxaa rabaa guriga, waxaa ku dhahay markaasaa camal u hagaajiyo, habeenkaasi kalilaa oo seexanaa ku dhahay farxad.
Gurigeyga nadiif, qurux, alxamdulilah. Waxaana iska guri adduunyo, guriga aakhiro waa gurigeena dhabta ahe. Ilaahay adduunya aakhiro loo shaqaysta, aakhirana Ilaahay camalkeena noo wanaajiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Soo waa kaas, asxaabteeda. Haddana dhulkii iska titiraya. Markaana waxaa ku dhexe hoosa aaday, daawaa soo gadaa, Isriina iga hergabsan. Markaa imaadana howsheeda hore usii watay. Marka alxamdulilah, dadaalaha wuu gaaraa, ma fahantiin? Adduunka cashar markay wax kusoo maraan casharaa laga qaataa, kartiyaa ka qaaday, awoodda hore u socod, bismillah. Cid ku qaban karto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Nolol walba si walba ay kugu soo marto, adayg inaa ka qaadid maahine, asxaan le yacni kuu noqoni. Adayg, hore u socod, qalbigaaga kuu adkaado, adi dhan waxaa ku dhehe waxaa noqonaysaa wax kaleeto. Marka alxamdulilah, hadda qof iga adag inoo jiro ma isku maleebo. Waxaa aaminsanahay, weligaa ma aaminta ada wax kasta waa sameyn kartaa. Hore u soco, adile qof iswaana, hore u soco, ha give up gareynin. Nolosha waa iska easy, maanta iyo beri waay. Waxaa markastana aan arkaa qoraal hadda ka hor arkay oo dhahaya laba shay adeed kuu taala camal, adaa go-aanka iska leh. Inaa subaxdii markaa soo kacdid sii jiifatid, saariyadaada usii dhamaystiratid, yacni hurdada ku dhamaystiratid, iyo inaad soo kacdid oo riyadaada bursatid oo ceersatid, yacni riyadaada rumaysid. Soo gabdha, idinka idin taalaa inaad soo kacdid subaxdii oo noloshiina inaa wax le isku daydin si ku bedelanto, ama inaad jiiftiin oo niyadda le wax walba idinkoo jiifo niyadiina le wax walba sii wadatiin. Marka go-aankaas idinkaa leh haddaa fahmaysiin. Marka aniga haddaa seexa jira 8 saacadood, 4 saacadood seexdaa, 4 saac kaleetana ilmahayga muuqaal ku duubo, wax ku hagaajiso, wax ku edit gareyso, maxaa la dhahaa, wax ku qabso, ku fikir, intaasaa u bixiyey. Adi marka meeqa saacaa seexataa? Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad seexatid ilaa waagi ka beriyaa jiifatid, sax? Soo isku mid ma noqon karno. Marka gabdha, kaca, isku tashta noloshiina, wax cun isku daya, wax cun maalin un noloshaada waa wax un, yacni meel sare waa gaari doontaa. So taasna ani fikradeyda waaye. Marka aada idinkuga xiisay, aadaan idin jeclahay. Fadhigeyga sidaan oo kusoo dhamaysta, qolkii waa aragtay rafaadkii kadib soo qurux badan oo kusoo baxay. Yaa marka waa kaas, alxamdulilah. Fadhigeygana waa kaas. Dhinacaas hadda fundi inaa u waco waaye soo ii hagaajiyo. Carfisadeeda soo qaatay, wuu warka waa isku dhammaaday. Kheyraa idin rajeynaa, farxada idin rajeynaa, Ilaahay ha idin sharfo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meeshaana afurkeyga kusoo diyaarsanayaa. Soo waa kaas, aada u mahadsantihiin. Afur wanaagsan, asxaabteeda aad jeclahay.